Idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa Dr. Xasan Cadaay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Waxaa waxbarashadayda aas-aasiga ilaa heer jaamacadeed ku qaatay dalka Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey xilligii nabadda cisbitaal Digfeer. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey oon ahaa madaxa qalliinka cisbitaalka Keysaney. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey gobollada Soomaaliya qaybo kala duwan. Intaas waxaan u taagnaa 30 sano samafale bulshada Soomaaliyeed ayaan ahaa, anigoo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacayay aan u taagnaa xilli walbo in aan badbaadiyo, anigoo aqoonteyda caafimaad uga faa'iideynayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bacdamaa aan ahaa samafale muddo dheer ummadda u soo shaqaynayay, maanta waxaan rabaa in xildhibaanada Hirshabeelle aan codkay weydiisto, anigoo ku matali doona baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxqabad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii aad xilkan ii doorataan, waxaad heli doontaan matalaad dhab ah. Sida aan la soconno, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay leedahay barnaamijyo fara badan ee looga baahan yahay in loogu soo dhiciyo deegaanka aad matasho. Waxaana rajaynayaa inaad heli doontaan, haddaad xilkan i idmataan, in aan noqon doono matalaad dhab ah oo aan u noqon doono deegaanka Hirshabeelle guud ahaan. Sida runtaa, horumar, sida aan la soconno, adduunka wuu isbedelay, horumarro ayaa jira. Horumarrada jira ayaan rabnaa inaan qayb lixaad la ka qaadanno. Bal Matabaan ilaa iyo Balcad ayaan waxaan rabnaa in aan gaarsiino horumar inteeda la eg, dadaalkeeda leh. Waxaan heli karno oo maskax iyo caqli iyo cilmiga inaan isugu geyno si aan horumar u gaarsiino. Barnaamijka caafimaadka, maadaama professionkeeda aan leeyahay caafimaadka, waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad isiisaan codkiinna in aan tegi doono tuulo ku taalla Hirshabeelle, anigoo ka saaciiday doono howl walba caafimaad ay u baahan yihiin. Goobaha ay waqtiga ii saamixi waayo inaan tago, waxaa igu ballana in aan xirfadla caafimaad ka soo wado, waxbarasho gaaban aan siiyo, si xaaladaha degdega ah tuulada iyo deegaanka uu degan yahay oo uu fuliyo. Waxaa kaloo idin ballan qaadayaa in aan goor dhow ama waqtiga aan ku guulaysano aan xoogga saarno ambulance gaarto goob walba oo dhibaato ka jirto, si barnaamijka caafimaadka uu meel maro. Waxbarashada, sidaan la wada soconno, annaga waxaan nahay dad muddo 30 sano colaado ku dhex jiray. Waxbarashadana aad bay dib ugu dhacday. Magaalooyinka waaweyn ayaa laga helaa, balse waxbarashada waxay qayb ka tahay horumarka bulshada. Sidaas daraaddeed waxaa xoogga saari doonaa in waxbarashada ay gaarto tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo. Sidaan la soconno, dhulkan Hirshabeelle waa dhul beereed barwaaqaha oo webi dhex mara. Haddana 3 biloodba webiga markuu butaaco waa laga qaxaa, markii uu roob jirana oon ayaa loo rafaadaa. Si aysan mar kale u dhicin, waxaan soo wareega dhowr dowladood oo gaar ahaan webiyo waaweyn ku yaalliin. Waxaan idinka ballan qaadayaa in la helo mashiinno loogu talagalay si carrada hoose aysan u fadhiisanin, islamarkaana biyaha uusan soo butaacin ay kaga badbaadaan dadka. Kanaalada loo samayn doonane ay noqdaan biyo lagu kaydiyo si oon degdeg aan loogu dhiman. Waxaa jiro biyo nadiifa. Goor aan joogay Jowhar waxaan ku hurgalay barnaamij caafimaad. Intaan caafimaadka ku horgalay, dhibaatooyinka aan kala soo kulmay howlaha caafimaad waxaa iigu darnaa.
In la yiri biyo fadhiya ee aadan u awoodin gacantaada inaad ku taabato ama ku qabato inay dadka cabaan waa ayaan darro qarniga 21aad in biyo dacah la cabo. Balse waxaan ku dadaali doonaa biyo nadiif inaan gaarsiino oo meel walbana aan dadaalkeeda iyo xooggeena isugu geyno. Dib u heshiisiin, Soomaalida isma necbo, waa xigto, balse dhibaatada jirtaa waxay tahay jahli ayaa hoos ula degay. Si jahliga haddii aan badbaadinno oo wiilka saddex arrimood loo sameeyo ama qofkii soo hana qaada, waa marka hore waxbarasho inaan u raadinno, waa marka labaade shaqo abuur inaan u samayno, waa marka saddexaade inuu noqdo nin firfircoon oo bulshada ka dhex tilmaaman. Markaas waxaan qiyaasi karaa in wiilka hanaqaadka ahaa uusan dib qori ama hub ugu noqonaynin oo dadkiisa badbaadin doono, halkaasna qabiilku ku iloobi doono. Codsi, waxaa baarlamaanka sharaftal ka codsanayaa, maadaama aan nahay 30 sano musharax aqalka sare, maadaama aan u ahay 30 sanona aan samafalo ahaa, in aad isiisaan codkiinna, maadaama aan dadaal fara badan ku bixi doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo leeyahay, haddii dib leesu baaro, maahi qof qarankiisa dembi ka galay, mid qori iyo mid qalin midba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waqtigoo igu yar, hadal badan ayaa igu jiray, xaqa u hiilino si Ilaahay noogu hiiliyo. Midda kale, waxaan u mahadcelinayaa maamulka Hirshabeelle bacdamaa ay barnaamijkan noo diyaariyeen quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.